Qadiyadda markaa ku saabsan in yar waxaan dul istaagayaa aftahanimada. Dadka in fara badani qofku waxaanuu ku hadlayaa xaq ma yahay mise maaha, daliil ma u sheegay mise uma sheegin, xaggaa kama eegaan oo miisaankaa ma saaraan, ee waxay ka eegaan xagga qofkani ma yahay qof aftahana oo Ilaahay subxana wa tacaala carab uu siiyey wax uu ku caddeeyo. Taasina waa qalad aada iyo aada u weyn. Waxaad arkaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aftahanimadii aan xaq lagu sheegahayn, in loogu gargaarayn, in lagu faafinahayn, inuu dhaleeceeyey oo sixirba uu ku sheegay, ina min albayaani la sixra. Aftahanimo waxaa jirta qofka halaagta, dadkana uu ku lumiyo qofku. Walihaada qof kasta oo aftahana ha iska raacin, aftahanimadiisuna yaanay ku raadeynin. Waxa aad qofka ku miisaamayso inuu saxsanya inuu khaldiyo yaanay noqonin aftahanimadiisa, ha noqoto muxuu sheegayaa qofkani, waxaanuu sheegaya ma waafaqsan yahay waxyiga mise ma waafaqsana. Ilaahay innaga wuxuu ina amray inay waxyiga raacno, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliya. Waa inaynu ku miisaano qofka hadalkiisa alkitaab waالsunna walijmac. Hadduu waafaqo haba noqdo qof agnaana oo hadalka aan si fiican u caddayn karin, xaqaasaynu ayaa waajib inagu ah inaynu qaadano, inu raacno. Haddii uu khilaafo qofka hadalkiisu waxyiga alkitaab wasunna, si kastaba ha u qurqurxiyo, waa dhacdaa in baatil hadal lagu qurxiyo. Wa fii zukhrufi alqowli tazyinu lilbaili walxaqu qad yactari suu tacbiir. Waxaa dhici karta qofka isagoo xaq sheegaya inuu si cad u sheegi kari waayo, dadku uu ka dhaadhici kari waayo. Waxaa kaloo dhici karta isagoo baatil barax tiran sheegaya inuu dadkii u qurxiyo, u wanaajiyo. Walihaada aimadu waxay ka digi jireen ra'yiga sunnaha iyo sharciga khilaafsan, laakiin hadal lagu qurxiyey. Maantana aada buu u badan yahay oo dadka haddaad aayado qur'aana ku waaniso iyo axaadiista saxiixa ah, waxaa laga yaabaa raad badan inaanay ku yeelan. Lakiin haddaad qisooyin khusacbalaada uga sheekayso, asaatiir alawaliin, sheeka baraleedii dadkii hore oo kitaab iyo sunno toona aan ku qorayn, way macaansanayaan. Waxaan wallahi sheekhaas waa sheekh fiican, uu nagaga qiiraysiiyaa ama uu nagaga qosliyaa. Labaduba maanta way jiraane. Qisas iyo axaadiis mawduuca iyo abaatiil buu u akrinaya diinta aan asal ku lahayn, so uu nagaga qiiraysiiyaa. Sheekooyin buu uga sheekaynaya lagu qosqosla, soo dha sheekhaasaan khudbadiisa jecel lahayo, uu naga qosolkaa naga dhamaado maalinta jumce markaan masaajidka tagno. Qosol baad masaajidka u tagtaa mise inaad Ilaahay kusoo caabuddo, aad iimaan iyo khushuuc iyo camal Ilaahay kaa ajar siiyo aad ka soo kororsato. Alimaam Alawsaaci wuxuu odhan jiray raximah llahu tacaala: calayka biaathaari salaf, dadkii hore wanaagsanaa raadkooda gur. Annabiyu alayh isalatu wasalaam, saxaabatu, attaabicuun, atbaacu taabiciin. Ee nebigu uhi khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Wa iyaaka wa aaraa'a arijaal wain zakhrafuuha laka bilqowl. Ragga ra'yigooda iska ilaali. Ra'yigu diin maaha, inama diinu bilaathaar laysa bira'y. Diintu waa wixii lasoo tabiye, lasoo wariye wey, qur-aanka ku qoran ama axaadiida nebiga. Ra'yi maaha. Ra'yiga ragga iska ilaali oo diin ha ka dhiganin, xataa hadday hadal kuugu qurxiyaan oo ra'yigoodii aftahanimo ay leeyihin oo Ilaahay siiye awgeed wax qurux badan ay kaaga dhigan oo xaq ay kuugu ekeysiiyaan, iska ilaali. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, wsala allah calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.